Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga qiimaha badan, meel walbaa joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaad isweydiineysaan, maxaa ku dhacay Super Carab? Muxuu qisooyinka usoo dhigi layahay? Qaarkiina way ila soo xiriireen, qaar fariimo ayay iisoo direen, qaar waa isoo waceen, qaarna way isweydiinayaan waxa igu dhacay. Waxaa xaqiiq ah, muddo sanad iyo 4 bilood ah maalin walba inaan qiso idiin soo dhigayay, maalin walba, duhur walba, maalintii laba saddex inaan idiin soo dhigayay. Anagu waxaa nahay bidaadan, bidaadanka sidiisana maalin walba siduu ahaa ma ahaanayo, waxbaa iska bedelayo. Xaqiiqdii 8-dii bisha ilaa maanta inaan ka maqanahay social mediaha, aana wax muuqaalaa soo dhigin YouTube-ka. Xaqiiqdii waan jeclahay mar walba inaan qiso idiin soo dhigo, waan jeclahay mar walba qisooyinka aad ila soo wadaagtaan inaan bulshada ula wadaago. Laakiin ma marka qaar waxaa jiro waxaad jeceshahay haddana aadna awoodin inaad suubiso. Xaqiiq waxaa ah, 8-dii bishii ayaan anigu xanuunsaday, waan awoodi waayey. Asxaabteydii quruxda badnayd igu xirnayd, maalin walba iga sugaysay qisada inaan u soo tabiyo qisadii, xanuunkii ayaa igu batay. Maalinba maalin ayay ii dhiibaysay, isma dhehaynin intaan ayaa ka maqnaan doontaa asxaabtaada, laakiin waan awoodi waaye. Waayo qofka markuu caafimaad qabo ayuu wax walba suubin karaa. Alxamdulilaah, wax walba oo Ilaahay keeno waan ku qanacsanahay. Hadda xaaladayda caafimaad way roon tahay, alxamdulilaah. Waana rajeynayaa in goordhow aan dib ugu soo noqon doono barnaamijkii quruxda badnaa ee aan wadnay. Waxaan rabaa marka laba codsi ayaan wataa, waxaan rajeynayaa labadaas codsi inaad ii fulin doontaan. Midka koowaad oo ah, waxaan u baahanahay ducadiina, marna kama maarmo ducadiina. Shalay waad i garab taagneedeen, wax walbo aan soo gudbiyo garab ayaad igu siinayseen. Maantana waxaan rabaa inaad garab igu siisaan, inaad marka ugu horeyso iisoo ducaysaan. Waan hubaa ducadiina inuu Ilaahay ii aqbalaayo. Dad badan oo dhibaataysan, mawjado aada u xun ku jiro oo aan u duceynay anagoo wada jir ah ayaa Ilaahay culayska ka qaaday. Maantayna noloshooda mid wanaagsan oo qurux badan tahay. Wax badan haddaa idin dhahay aan u duceyno dadkan, maantay idinka ayaa idinka rabaa duco, idinka ayaa idinka rabaa inaa ii duceysaan si barnaamijkii quruxda badnaa ee aan soo wadnay aan dib u jaan qaadno, aan hore ugu sii soconno hiigsiga aan lahayn ee rajadii aan lahayn, si aan hore ugu sii wadno. Waxaan u baahanahay ducadiina. Waan hubaa qof walba oo dhegaysan doono codkan inuu iisoo duceyn doono. Weli toole salaada ugu horeyso ee muuqaalkan markaad daawato aad tukan doonto, waxaan rajeynayaa inaa Ilaahay iga tuugto caafimaad in nolol qurux badan, dhammaan inta xanuunsanne inuu Ilaahay caafiyo. Tan labaad, walaalahayga qiimaha badnaa, waan soo dadaalnay, YouTube ayaa muddo sanadaha wadnay. Sanadkaa waxyaabo badan ayaan kusoo gudbinay, qaar naga murjiyey, qaar naga farxiyey, walaalo badan oo qalbi jabsanaa oo loo duceeyey oo noloshooda ay noqotay mid qurux badan. Ilaahay ka sokow wadajirkeeni ayaa intaa ku gaarnay. YouTube-keena waxaan bilaabnay isagoo eber ah. Wuxuu wakhtiga soo socdo 1000, 2000, 3000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, marba marka ka dambeyso aan usii siqaynay waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Ugu dambeyntii mar walba waxaan isdhahnaa waxaan gaaraynaa goordhow 100,000 oo subscribe insha Allah. Waa hubaal inaan gaarayno maalin, laakiin waxaa idinka codsanayaa, Super Carab wuu xanuunsan yahay, Super Carab wuu jiifaa, wax qisa sooma dhigo, inaa YouTube-ka kaga aamustaan. Waxaan idinka codsanayaa markaan soo caafimaado oon dib usoo noqdo inaan arko YouTube-keenii oo gaaray 100,000 oo subscribe. Waa rajada ugu horeyso, jaranjarada ugu horeyso aan wada hiigsanayno inaan gaarno 100,000 oo subscribe. Waxaan idinka codsanayaa in qof walba asxaabtiisa u share gareeyo si anaguna maaragtay dhiirigelin ay ugu noqoto, aan ugu wada farxno YouTube-keena hiigsi oo 100,000 oo subscribe gaaray. Waan hubaa haddaad u sara kacdaan inaan gaari doonno 100,000 oo subscribe, weli si sahlan aan ku gaari karno. Qof walba oo anaga naga mid ah haddii 10 qof uu u share gareeyo, waxaan hubaa in ciyow aan gaari doono. Waxa naga dhiman.
Waa 11,000 oo keliya, waayo waxaan maraynaa maantay 88,870 ayaan maraynaa. 11,000 oo qof dadkii intaan soo kaxeeyey waxba lama aha. Waan hubaa inaan gaari doonno, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Aan u sara kacno YouTube-keena Hiigsi Number One, aan kusoo gudbina qisooyinka wax badan aan ka faa'iidnay, cashiro badan aan ka baranay, doonaynana inaan intaa in ka badan aan soo gudbin doono, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Caafimaadku waa shay qaali ah. Waxaa idinka codsanayaa inaa iisoo duceysaan. Waxaa idinka codsanayaa in maaragtay aada YouTube-ka share garaysaan. Wax lama soo dhigo keliya inaad maaragtay kaga aamusin ee aan gaarno 100,000 oo subscribe. Waan hubaa, waana idinka rajeynayaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Iisoo duceeya. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibaataysato dhibka Allah ka qaado, inta murugaysan murugta Allah ka qaado, intii go-aan iyo hadaf iyo rajo lehna Ilaahay inuu u sahlo, wax walba oo khayr iyo wanaag ku jirana Ilaahay uu nala kulansiiyo, anaguna aan noqono kuwii adduunyada khayr iyo wanaag, aakhirona janno Ilaahay abaal ugu dhigo. Shaqaysta adduun iyo aakhiro. Aan isku naxariisanno, Ilaahay ayaa noo naxariisanaya. Ducadu waa xaggiina. Shaqaynta YouTube-ka xilligan idinka ayuu idiin baahan yahay, idinka ayaa awood u ah, idinka ayaa garab u ah. Mar walba idinka ayaan wax idinku ahay. Waxaan rajaynayaa oo aan idinka codsanayaa, idinka filayaa inaad gaarsiin doontaan YouTube-ka Hiigsi Number One meel uu u qalmo. Qof walba meel ayuu la jecel yahay. Adigu hadda muuqaalka markuu ku soo gaaro, wixii ka dambeeyo, meesha aad la jeceshahay Hiigsi inaad gaarsiiso isku day. Haddaan wada dadaalno, wada jir noqonno, waxaan hubaa si sahlan inaan ku gaari doono, waayo wax walba oo lagu wada goobta, la wada qabta, waxaan hubaa inay ka miro dhalayaan. Ilaahay ayaan garab weydiisanaynaa. Dad Ilaahay ku xiranne waxba kama ba'ayo. Waan hubaa, waana aaminsanahay awooddiina Ilaahay awood leh, laakiin awooddiina waa midii halkan keentay Hiigsi Number One, waana kasii kaxeyn kartaan. Waan hubaa. Waxaan ka dhashay Soomaali, waxaan kaloo ka dhashay dadkan quruxda badan ee ku xiran Hiigsi Number One. Xaqiiqdii anigu waan jeclahay waqti walba inaan wax idiin soo gudbiyo. Anigu waa jeclahay YouTube-ka maalintii laba, saddex, afar inaan soo dhigno. Xanuunka ayaan la awoodi waayey inaan wax soo dhigo, laakiin waxaan rajeynayaa haddaad iisoo duceysaan inaan caafimaadi doono, halkeenina kasii wadi doono. Idinkuna waxaa idinka baryayaa, idinka codsanayaa codsi walaaltinimo, inaad Hiigsi Number One share garaysaan, asxaabtiina gaarsiisaan, mobile walbaad aragtaana guriga yaalo subscribe ka saartaan. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.